Platform.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa kaalinka waxbarasho ee Qalam, kaabaha ardayga, oo uga barateen casharo tayo leh iyo macalimiin aqoon durugsan u leh casharada ay bixinayaan. Waxaan ka mid ahay macalimiintaas, Abubakar Sayid Cumar Axmed. Waxa aan ku qoranahay maadada cilmiga bulshada ee dugsiga dhexe, fasalkiisa sideedaad, gaar ahaan qeybta taariikhda. Casharo badanna waa soo qaadanay. Waxaan ku dhownahay hadda inaan gabagabadii casharadii noo qornay oo muqararka noo ahay. Cutubkii 11aad ayaan maanta bilaabayna, hadduu Ilaah yiraa, oo ku saabsan dowladdii Cabaasiyiinta. Kadib markii aan soo qaadanay Soomaaliya iyo halgankeeda iyo wadamadii Afrika ku yaallay waxaasoo dhan, maanta waxaan galnay haddana taariikh hore, dowladda Cabaasiyiinta. Dowladda Cabaasiyiinta waxay ka mid tahay dowladihii ama khilaafooyinkii islaamiga ahaa ee ka dhashay dunida islaamka. Sida aa ogtihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maamulaya dadka muslimiinta ee xaakinkooda ahay. Muddo 10 sano ah ayuu xukunka maamulayay. Nabiga markii Ilaahay oofsaday, waxaa loo baahday qof booskiisi galo oo howsha meesha ka sii wado. Marka waxaa soo baxeen niman waaweyn oo la dhaho Khulafaa Uraashidiin, oo afar ah, oo Abubakar ugu horeeyo, Cumar, Cismaan, Cali. Muddo waxay marka maamulayeen, marka la isku dardaro afartooda, 40 sano ah ayay maamulayeen dadka muslimiinta ah, si wanaagsanna ay u dhaqayeen. Kadib ninka ugu dambeeyey, Sayidna Cali ahay, markuu dhintay waxaa booskii soo galay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, wuxuuna asaasay dowlad weyn oo la dhaho dowladdii Umawiyiinta, oo jirtay muddo 90 sano ah. 90 sano ayay dalka adduunka maamulayeen oo meelo badanna ay gaareen. Kadib waxaa timid qolada maanta aan ka sheekaynayno ayaa bedeleen, oo Cabaasiyiinta ah, oo ayadana maamulayay dalka 500 oo sano. 500 oo sano ayay maamulayeen. Waa shan qarni, waa muddo aada u dheer. Yani waxaa la dhihi karaa dowladda islaamiga ahayd oo ugu da'da ugu muddada dheerayd waay. Marka tii waa ka hadli doonaa. Waxaa ayadana bedeli doonto dowladdii Cusmaaniyiinta, oo ayadana maamuleysay 400 oo sano aan ka yaraysanin ayadana. Marka saasaa mataqaana insha Allahu tacaala aan ku soconaynaa. Hadda waxaan qaadanaynaa dowladdii Cabaasiyiinta ayaan qaadanayna, hadduu Ilaah yidhaah. Kusoo dhowaada. Cabaasiyiintu waxa ay taliska kala wareegeen Umawiyiintii, saan u sheegnay waay, sanadka markuu ahaa 750. Khaliifkii ugu horeeyey dowladda Cabaasiyiinta waxa uu ahaa ninka la yidhaahdo Abu Alcabaas, oo ku magac dheera Assafaax, magacaasuu lahaa, mu'asiskii waaye. Waxa uu ahaa nin ku abtirsada Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Cabaas ibnu Cabdilmutalib yaa waay? Oo ahaa nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Cabaas ibnu Cabdilmutalib, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahay aabihiisa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib, dad isla dhashay waay. Wuxuu ahaa taliska, waxa uuna taliska Cabaasiyiinta hayay muddo aan dheerayn, isaga ma badnayn muddadiisa. Waxaa kaloo jirta iyadana guud ahaan dowladda Cabaasiyiinta waxaa soo maray oo isku bebedelay xukunka dad gaaraya 39 khaliif ama maamule ama guddoomiye, saa rabtid dheh, ama madaxweyne dheh, waxaa rabtid dheh, ama hogaamiye dheh. 39 hogaamiye, kelmadaasaan iska qaadanayna, ayaa soo maamulayay dowladdan Cabaasiyiinta. 39 ayaa isku bebedelay oo nin kasta muddo uu xukunka ahay, qaarkood muddadooda aada u dheeraayeen. Waaqa hagaag muddadaas oo ahayd intii u dhexaysay waa kana 750. Ninkan oo ah Safaax, Cabaas Safaax, wuxuu haayay markaasaan tiraha 4 sano.
750 ilaa 54. Waxa uu ku guuleystay muddadaas gaaban, muxuu ku guuleystay inuu dhidibada u taago asaaska. Guri marka la dhisaayo asaasaa loo sameeya, kabacdiyaa la kor saaraa dabaq miya, muxuu ahay intaasoo asaaska haddii oo la helo waa lasii dhisi karaa. Marka dowladda Cabaasiyiinta dhidibada u aasay, isaga oo la dagaalamay intii ka soo hartay madaxdii Umawiyiinta. Cabaasiyiintan xukunka kuma aysan gaarin doorasho iyo intikhaab, kuma aysan imaanin. Waxay ku yimaadeen qori caaradiisa. Waxay dagaal ku qaadeen dowladdii Umawiyiinta, dagaal ku qaadeen muddo dheer, mataqaanaa, laisla dagaalamayay. Markay adkaadeenna waxay asaaseen. Marka waa xukun ku yimid qori caaradiisa waay. Marka laga reebo Cabdiraxmaan bin Mucaawiya, oo waxaa loo yaqaanay Cabdiraxmaan Adaakhil, magacaasu ku caan yahay Cabdiraxmaan Addaakhil. Okay, ninkan marka maxaa waay? Ninkan wax yar haddaan taabanno, Umawiyiinta markii la jebiyey oo la raadsaday dadkii madaxda ahaa, ninkan waa baxsaday, wuu ka fakaday Cabaasiyiinta, wuxuu aaday dhinacaas iyo dalka hadda la dhaho Spain, oo waagaas la dhihi jiray Andalus, hadda Spain loo yaqaano oo Yurub ku yaallo ayuu aaday. Meeshaasaa mataqaana uu ku heshay dad isaga taageersan. Wuxuu ka faa'iidaystay qalalaasihii maamuleed meesha ka jiro iyo sida la isu haysto. Markiiba wuu ka adkaaday. Wuxuu dhisay marka xukun islaami ah oo alxadaara, xadaarat bilaad Alandalus la dhahaa. Waa la ogyahay, waa meelaha Yurub ay wax ku barteen waaye. Taariikhaha ku qaadan doonta hadduu la yidhaha. Yani xadaaro weyn ayuu sameeyey, jaamacadaa jiray, Qurtuba, waxaasoo dhan kulli. Marka xadaaradaas weyn oo dhisay ninkan. Wuxuu dhintay 754-tii. Waa markii uu ninkii ahay Cabaas oo xilka. Inkasta oo dowladda Cabaasiyiinta ay ahayd midii ugu magac iyo muddada dheerayd, haddii la dhaho khilaafooyinkan, muddo ahaan iyo magac ahaan ayadaa ugu weyn inta ay taliska islaamka hayeen, 700 ilaa, waa ujeedaa, muddo aada u dheer waay, muddo aada u dheer waay, 500 iyo wax la jiro waay. Haddana dowladdaasi ma noqon dowlad adag muddadaas dheer, ma noqon dowlad adag oo isku kalsoon. Wixii ka horreeyey marka Abu Jacfar Almansuur ayaa kalsoonidii iyo magacii u soo celiyey. Almansuur marka wuxuu taliska uga dambeeyey walaalkiisii Abulcabaas, ninkii asaasay ayay walaalo ahaayeen. Abulcabaas Safaax walaalkiis waaye. Markuu dhintay asaa bedelay. Marka Almansuur taliska lagala wareegay waxa ay taariikhdu ahayd 775. Sida runta ah, Almansuur wuxuu ahaa ninkii hirgeliyey tiirarkeedana adkeeyey dowladda Cabaasiyiinta. Cabaas waa asaasay dowladda, Cabaas wuu asaasay, laakiin ninka dhidibada u aasay oo magac u yeelay waa ninkan la yidhaahdo Abu Jacfar Almansuur. Maxaa yeelay Almansuur waxa uu baabi'iyey kooxihii ka soo horjeeday Cabaasiyiinta oo dhan. Wuxuu ku guuleystay inuu baabi'iyo wax alla wixii ka soo horjeeday. Almansuur waxa uu ahaa caadila la yidhi, nin cadaalad badan. Sidaas darteed waxa uu la xisaabtami jiray nimankii madaxda ahaa ee gobolada fadhiyey, wuu la xisaabtami jiray. Isla markaasna waxa uu isku howli jiray sidii uu u ilaalin lahaa xoolaha dowladda. Ninka maamulka ama hogaamiyaha inta laga raba intaas waay, inuu dadka la xisaabtamo, hantidoodana u ilaaliyo, kuna takrifalin. Kaasaa hogaamiye rasmi ah. Laakiin ninka hadduu dhex galo, iska daaqaayo, ma noqon karo hogaamiye. Inuu iscelin karaa la rabaa. Baqdaad oo noqotay magaalo madaxda dowladda Cabaasiyiinta, magaaladan hadda dalka Ciraaq magaalo madaxda u ah ee Ciraaq, markii la dhisay iyo qaabka loo dhisay ayaan gelaynaa. Markii dowladdii ugu horreysay Cabaasiyiinta dhisantay, waxa ay ka rareen magaalo madaxdii dowladda islaamka ee Dimashq. Dimashqiga intee naga soo gashay? Waxay naga soo gashay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markii uu talada yimid Weligeed talada waxaa laga maamuli jiray Madiina, magaalada Madiina. Abubakar kasoo bilow, afarta khulufo, waxaasoo dhan ilaa Sayidina Cali. Sayidina Cali mar Kuufa u bedelay, laakiin saddexda kale, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, waxay joogeen magaalada Madiina ayay ka maamulayeen. Sayidina Cali muddo yaruu jooga Madiina, kadib wuxuu u wareegay Kuufa oo Ciraaq ku taallo. Okay, waxay iska hor yimideen Mucaawiya isaga. Ilaahay amarkiisa Sayidina Cali waa un si unbay noqotay. Xukunkii waxaa la wareegay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Mucaawiya marka wuxuu magaalo madaxdii ka dhigay Dimashqi oo dalka Suuriya ah. Saasay nagu soo gashay Suuriya. Dalka magaalo madaxdiisa Dimashqi ayuu caasimad ka dhigay ilaa Mucaawiya oo ka dhinto ama lagaba bedelo markii dambe. Nimankaa markay yimideen, marka waxay yimideen ayadoo magaalo madaxda ay tahay Dimashqiga hadda aan sheegay oo Suuriya. Waxayna magaalo madax cusub ka dhisteen koonfurta webiga Furaat oo ku yaalla Ciraaq. Hase yeeshee magaalo madaxdaasi lama aanu dhicin. Abu Jacfar ma jeclaysanin magaaladan ay ka dhisteen koonfurta webiga Furaat, inkastoo magaceeda la sheegay, laakiin ma ahayn Baqdaad, mana ahayn Dimashqi, ma cajibinin oo waxa uu magaalo madax ka dhisay dhinaca qorax ka soo baxa webiga la yidhaahdo Tigris, meeshaas oo ay horay uga dhisanaan jirtay magaalada Baqdaad. Magaalada Baqdaad marka hore meeshaas ka dhisnaan jirtay. Sababta ugu weyn ee ay u bedeleen Cabaasiyiinta magaalo madaxdii hore waxa ay ahayd, maxaa loo bedelay? Kow, marka hore waxa ay ka soo fogaanayeen Dimashqi. Dimashqi yaa joogay? Dimashqi maxay uga soo fogaanayaan? Dadka iska soo horjeedeen oo Umawiyiintii ayay caasimad u ahayd, marka inay kasoo fogaadaanay rabaan. Kow, halkaasoo ay ku noolaayeen dadkii raacsanaa Umawiyiinta. Maadaama dadkii raacsanaa ay ku badan yihiin, waa kasoo fogaadeen. Taas waa sabab. Labo, Baqdaad waxa ay u dhoweyd Farisiyiinta. Fariska waa taqaaniin, waa dadkan hadda Iiraanta la dhaho oo iyagana raacsan, oo iyaga raacsanaa. Farisiyiinta waxay raacsanaayeen Cabaasiyiinta. Intaa kadibna Cabaasiyiintii waxa ay Farisiyiinta siiyeen darajooyin sarsare, saraakiil ah laga dhigay Farisiyiinti ama Iiraaniyiinti. Marka labada sabab waxaa waaye, waxaa laga soo fogaanaa taageerayaashii Umawiyiinta, taageerayaashii Umawiyiinta oo Dimashqi jooga laga soo fogaado, loo soo dhowaado taageerayaasha Cabaasiyiinta oo Farisiyiinta ah. Saas ayaa mataqaanaa. Sidaas darteed marka magaalo madaxdii cusbeed ee Cabaasiyiinta waxa ay ula baxeen Baqdaad. Baqdaad oo macnaheeda uu yahay daartii nabadda, Daar Isalaam ama hoygii nabadda. Waxaana la bilaabay in Baqdaad la dhiso. Ayagaa dhisay Baqdaad. Waxa uuna dhismaha soconayay muddo 4 sano ah. Magaalada 4 sana la dhisaayey, maxaa yeele meel eber e waaye, haddaa la rabaa in la dhiso. Okay, dhismaha magaalada si dhaqsi ah ayuu u socday. Ciyow magaalada waa dhismatay. Maxaa u sabab ah? Sababta oo ah dowladda oo bilowday in ay qodobadaana bilowday. Kow, inay dhisato xafiisyo lagu maamulo arrimaha dowladda Islaamka. Horta xafiisyadii oo dhan Baqdaada horta lagu bilaabay in la dhiso. Kow, guryo ay ku hoydaan madaxda xafiisyada. Marka deegaanay noqotay, guryahay dhisteen, xafiiskana waa kan, waa dhisan yahayba. Dadkana waa ogtihiin, meelaha madaxda ay joogto unbay kusoo dhadhowaadaan. Waxa ayana bilowday in magaalada dhistaan dadkii maalqabeenadiia. Markii madaxdii ay degeen meesha oo guryo iyo xafiisyo ay ka samaysteen, maalqabeenadii arkeen meeshan inuu dhismo ku socdo, hantidoodii iyo dhismahoodii ayagana meeshay geliyeen. Okay, magaalada waxa ay noqotay mid ganacsi, ilaa lacagaa la haystaa, ganacsi, dukaamo iyo adduun, bakhaaro aa la furtay, alaabooyin badanaa la keenay oo iyagana adduunka oo dhan laga keenay. Marka suuq weyn ma noqonino, suuq weynna noqotay. Dadkii marka meesha ay ku soo jabeen, kii aan wax ka dhisanin xataa suuqii soo aada, magaaladii qurxaneeda soo fiirina, waa si basar leh u camireen magaaladii Baqdaad. Okay, taasi waxa ay dhalisay in ay magaalada camiranto. Meesha dadka ay camiraan, meel camiran waayo. Suuqa Bakaara hadda muxuu u camiran yahay? Dadkii oo dhanaa aadayo. Okay, saasoo kale waay Baqdaad. Madaxdii horta degtay, madaxdii waa lasoo agdegay, maalqabeen kasto guryuhu ka dhistay.
Ha ka dhistay, dukaamuu furtay, ganacsiya la bilaabay. Dadkii marka meesha qof kasta waxaa leeyahay meel hebla meeshaas tag. Okay, dadka ku noolina aad ayay u kordheen, maxaa yeele waa la soo degaay, guryaa la kiraysanaa ama waa la gadanaa. Baqdaad dhismaheeda waxaa sii qurxiyey masaajido fara badan. Waxaa ku darsoomay ganacsiga iyo guryihii iyo kulli xafiisyadii, masaajido qurux badana laga dhisay oo dhismahooda kala duwanaa oo tiiba tiiba ah. Dabaqyo aada u fara badanna waa laga dhisay, dabaqyo iyo daaro qurux badan. Maxaa marka haree? Magaalo haddii la dhisaya intaas lee ma aho, magaalo intaas lee waay. Guryo qurux badan, masaajid qurux badan, suuq qurux badan, waxaasoo dhan in la helo waay. Magaaladii saasaa oo Jacfar Almansuur oo ku dhisay. Marka Baqdaad haybadeedii iyo quruxdeedii waxa ay soo baxday sanadkii 809. Taariikhyahanadu waxa ay sheegeen sharafta iyo horumarka magaalada Baqdaad waxa ay ku gaartay muddo ku sinayd nus qarni, 50 sano, siiba waagii Haaruun Rashiid. Nin kaloo gadaal ka imaan doono oo asna weyn oo magac weyn ku leh dowladda Cabaasiyiinta ama caalamka Islaamka ayaa imaan doono oo isagana gaari doono heerkii ugu weyneed. Baqdaad waxyaabaha ay ku horumartay waxaa ka mid ahay, maxaa ka mid ahay marka? Dhismooyin waa sheegnay. Baqdaad dhismooyin kaliya kuma ekayne, waxay hirgelisay cilmi wax la dhaho. Maxaa yeelay kutubtii afafka qalaad ku qornaa waxaa lagu tarjumay afka Carabiga. Adduunyada waxbaa la kala faa'iidaystaa, cilmiga hal meel kuma koobna, qolaba waa kala faa'iidaysataa. Annaga muslimiin haddaan nahay waxaa naga faa'iidaystay reer galbeed, ayaga qiraayo qaarkood inay ka faa'iidaysteen. Hadda waa naga hormareen. Waa inaan marka ka faa'iidaysanaa. Marka diin iyo caqiide laga tago, cilmiga ay ku hormareen ayagaba, wixii annaga ay naga barteen ay ku hormareen, annaga marka inaan ka barana ceeb ma aha, ceeb ma aha. Waana loo fasaxay, waana loo fasaxay. Marka exchange waay, wax laisweydaarsanayo waay. Cilmiga hal qola ma laha. Waxaa un daran cilmigaas si qaabdarre inaa u adeegsatid ama meel qaabdarre aa ku adeegsatid. Dadyowga adduunyada magaalada la dhisay maya, waxaa ku xiga magaalada la dhisay waxaa laga dhisay jaamacado iyo xafiisyo kala duwan, kuwaasoo aada caan u ahaa. Intaasoo dhan waxay kaabaan xafiisyo, guryo, suuq, suuqyo, ganacsi, waxaasoo dhan magaalooyinkay kaabaan. Okay, dadyowga adduunyada oo aqoon u soo raadsan jiray. Hadda dadkeennan, gaar ahaan Soomaaliya markaan fiirino, qofkii xoogawi haysto wuxuu waxbarasho u doontaa dibadda, Turki, Maraykan, jaamacadahaasaa la aadaa. Maxaa keenay? Wuxuu isbidaya ama isleeyahay aqoon fiicana ka kororsanaya. Typically saasay ahaayeen. Baqdaad waa la imaan jiray, waa loo soo doonan jiray, waa loo soo doonan jiray. Ninka haddaan ka sheekeynayn, Cabdiraxmaan Daakhil, oo dhulkan Spain ama bilaad al Andalus xadaaradaas sameeyey, waxay ahayd adduunka waktigaas meesha keliya oo loo doonto waxbarasho. Jaamacad Qurtuba aa la aadi jiray. Nin kasto ama boqor ah ama madax ah ama lacag haysto, ilmihiis wuxuu u diri jiray jaamacadahaas u diri jiray. Walaa Maraykanna ma jirin, ma dhalanin, walaa waxaanoo dhan joogay waxba macno ma lahayn, laa Ingiriis walaa Faransiis. Xadaaradaasa ugu weyn oo Spain ah. Hadda sidii oo kale waay, ninkii lacag le ilmihiisa wuxuu u diraa jaamacadahaas waaweyn. Saasoo kale ahaan jirta. Adduunkan kaltan wareegaya waay. Haaruun Rashiidkiya marka laga sheekeyna oo aan niri nin khatar eh waay, muddadaasuu jiray 786 ilaa 809, 14 inta waa iska dhalinyara, waa fahmi kartaa. 14 9 ku dar, 23 sano dhalinyaro ahay Haaruun Rashiid, ama intuu xukumayo, sorry, muddaduu xukumayo waay. Muddadaas xukumayo 23 sano ama saas camal. Haaruun Rashiid waxa uu ka mid ahaa khulafadii ugu magaca weyneyd Cabaasiyiinta, aadaa loo yaqaanaa. Haaruun waxa uu dhexlay madaxtooyada dowladda Islaamka, wuxuu ka dhexlay walaalkiisii oo la oran jiray Haadi. Internetka waa ka heli kartaa sida iskugu xigeen, laakiin daruuri ma aha inaan si iskugu xigeen kugu sheegno, laakiin dadka aan danaynayno ayaa laguu sheegaa, laakiin waa isku xigaan, ninba waqtigu hayo. Sanadkii 786 Haaruun markii uu taliska qabtay, qas ayaa ka dhacay gobolada. Wuxuu yimid wakti.
Wadanka dhan oo qalalaasa uu ka jiro, taas oo ay kiciyeen. Yaa kiciyey? Dadka Baraamikada. Baraamikadan waxaa waaye qoys ama dad family ah oo marka hore majuus ahaa ama dab caabud oo kadib soo muslimeen. Dhinacan marka wadanka islaamka yimideen waa ku tarmeen. Marka Haaruun Rashiid xoogo waa isku fiicnaayeen, maxaa yeele waxaa la dhahaa dhinaca habarta wax saas camal waxaa lagu sheesheega iyo nuujinta iyo miyaa ma aqaan, waa isku fiicnaayeen kuwaas. Marka markii dambe qasay bilaabeen oo markoodii hore ahaa Cabaasiyiinta ay taliska la qaybsadaan. Waa ka fiiri, marka hore generaalada iyo saraakiisha ayagay ahaayeen. Wuu soo dhoweeyey Haaruun Rashiid, talooyin wuxuu u dhiibay, xilal badan u dhiibay oo kusoo dhaweeyey, maadaama meel ay xoogo iska soo galaan. Hase yeeshee kadib markii ay awooddii si xun u isticmaaleen, Haaruun wuxuu arkay awooddii uu ku sharfay uu siiyey in ay ku takrifaleen oo si xun u adeegsadeen. Hadduu generaal yahayna si xun, hadduu maalqabeen yahayna waxaasoo dhan. Muxuu sameeyey marka Haaruun Rashiid? Waxa uu ku guuleystay inuu qaskaas demiyo, fawdadaas inuu demiyo ayuu ku guuleystay. Marxaba. Haaruun waxa uu jeclaa cilmiga. Nin wuxuu ahaa cilmiga jecel iyo suugaanta. Annaga suugaan haddaan maqalno idaacadaha markaa dhegeysta, suugaanta le lagu dhahaa. Suugaan markii la dhaho maxaa kow kugu soo dhacayo? Heeso. Maya, suugaan intaas kaliya maa. Luqadda Carabiga aladab la dhahaa, literature, shicirka ka mid eh, gabayada ka mid eh, waxyaabahaas dhanoo ka mid eh. Marka suugaantaasoo dhanoo jeclaay. Weliba dadka hore waxay jeclaayeen shicirada, gabayada jeclaayeen. Heesahan iyo hadda lagu waalan yahay iyo waxaas ma jirin. Sidaas darteed waxa uu soo dhoweyn jiray culimada. Qof alla qofkii kusoo usoo jeesto inuu soo dhoweeyo culimada waa liibaana. Waagiisii kutub badan oo afaf shisheeye ku qoran ayaa lagu tarjumay Carabi. Baqdaad waagii Haaruun waxa ay noqotay magaalo loo soo doonto cilmiga. Meesha hadda cagsi ahaan dibadda aan aadayno ayadaa loo soo doonan jiray. Waxa uuna ka dhisay maktabadii ugu weyneyd. Maktaba waxaa waaye meesha kutubta iyo cilmiga la dhigo waaye. Xilligaas waxaa lagu magacaabi jiray maktabadaas Beytulxikma. Waxay ahayd maktabad weyn. Markii dambe waxaa gubi doono qoladii qabsatay oo Tataarkii ama Mongoolkii, Mongolianskii. Markay qabsadeen oy khilaafad rideen, waxaan oo dhan iyo kutubtii oo dhan webigay raacsiiyeen. Wax badan aa laga faa'iidaysan lahay, hadda waa khasaariyeen. Waxayna xiriiro ganacsi oo badan, hadalkaas waa go-an yahay, kolley waa sixi doonaa. Waxayna xiriiro ganacsi oo badan la lahaayeen saas camal. Intii Cabaasiyiinta taliska dowladda Islaamka hayeen, uma aysan fidin dowladda Islaamka sidii waagii Umawiyiinta. Waxaa yacni ka fidin badnaay oo ka dhaqdhaqaaq badnaay Umawiyiinta. Umawiyiinta meelo badan ayay tageen, laakiin maxaa jira marka kuwan oo xoog leh maxay u fidin waayeen? Hase yeeshee dowladda Cabaasiyiinta waxa ay fiday muddo uu xukunka ahay, muddadii uu xukunka ahay Haaruun Rashiid bes. Ciidamadii Haaruun Rashiid waxa ay sii wadeen dagaaladii ay kaga soo horjeedeen dowladdii Roomaanka, ilaa ay markii ugu dambeysay ku qasbeen dowladda Roomaanka inay bixiso jizya, madax furasho oo laga qaado sanadkiiba. Waa ogtihiin nidaamka islaamiga ah, haddii dagaal lagu qaado dadaan muslim ahayn, saddex process ama saddex xeer in la maro waayo, siduu nabiga faray calayh isalaatu wasalaam. Marka hore in loogu baaqo diinta Islaamka: niman yahow, diintan Islaamka soo gala, ammaana kala helaynaa, walaala noqonaynaa. Maya, ma aho, ma diideen? Haa, inaa u hoggaansan tihiin maamulka Islaamka, jizya madax yani madaxiina lacag ku bixinaysaan, u hoggaansama. Maya, annaga maana xukumi kartiin maho. Markaasaa dagaal lagu qaadaa. Tan saddexaad waay. Dagaal haddii lagu qaado, wixii hanti ah ay marka hore isku dhejinayo dhan xalaala isu bedeleysaa. Saas waa sharciga, laakiin marka hore iskaga qaad ma aha dagaalka. Cashirka marka meeshaas markuu maraayo oo aan ogaanay Cabaasiyiintii say ku dhalatay, nin la dhaho Cabaas Asafaax ayaa asaasay. Muddo 4 sano camal uu joogay.
Waa dhintay. Walaalkiisii ayaa Abu Jacfar Almansuur ayaa talada kala wareegay. Isna magaaladii wuxuu dhisay oo weyneyd oo Baqdaad la dhahay, oo loo soo aqoon tagi jiray oo lasoo dalxiis loogu imaan jiray. Kadibna waxaa say isu bebedelayeen, nin waxaa yimid dhaho Haruun Rashiid oo isna aad u ballaariyey oo dowlad weyn ka dhigay. Marka casharka aan fahmnay, aan isqiimayno. Waxa aan ka doodaynaa sababta Dimishq oo ahayd meeshii Umawiyiinta caasimaddu ahayd maxaa looga wareejiyey magaalo madaxda dowladda Cabaasiyiinta? Kumuu ahaa asaasihii dowladda khulafada Umawiyiinta? Hadda waxaan ku jirnaa Cabaasiyiin, haddana waxaan lagu weydiiyo hayaa Umawiyiinta khaliifkii aasaasay yaaway. Inaad taqaanidaa la rabaa. Khaliifkee ugu magac weynaa khulafadii Umawiyiinta? Umawiyiinta marka laga hadlaya uu magac weynaa aliska fahma, Mucaawiya waay. Okay, waxa aan qorayna sax iyo khalad waay. Meeshaana ku qoraysaa meesha bannaan. Cabaasiyiinta waxa ay taliska kala wareegeen khulafadii Umawiyiinta sanadka markuu ahaa 570. Sax miya mase khalad? Inta ku qor. Waa Cabaasiyiinta ya. Haddana 570 ma jireenba horta markaas. Dowladda Cabaasiyiinta ma noqon dowlad adag oo isku kalsoon intii ka horreysay Abu Jacfar Almansuur. Warkaas run miya? Jacfar markuu yimid le ma kalsooni u timid? Jacfar Almansuur waxa uu taliska ugu dambeeyey walaalkiis Abu Alcabaas Assafaax. Run miya? Adaa laga rabaa. Waxaan dooranayaa ereyga saxda ah aan inta ku qora meeshaan banaan. Magaalada Baqdaad waxa uu dhismaheeda socday 24 sano, 4 sano, 4 bilood. Inta igu qorkay sax ah. Baqdaad haybadeedii iyo quruxdeedii waxa ay soo baxday sanadkii 809, 890, 908. Waa soo qaadatay taariikhda, adaa laga rabaa. Waxa aan soo baarayaa waxyaabihii uu qabtay Almansuur. Muxuu qabtay Jacfar Almansuur? Muxuu qabtay? Taariikh nololeedkii Haruun Rashiid, ninka odaga ahaa, taarikh nololeed intuu ku dhashay, waxaasoo dhan ayaa qoraysa hadduu la yidhaah. Marka casharkeena marka insha Allahu tacaala annagoo sii socon doono meeshaasaan ku ekeynaynaa hadduu Ilaah yiraa. Waxaa noogu xigi doono qaybaha kale ee casharka. Kusoo dhowaada Qalam Education Platform. Waana mahadsantihiin. Wa ila liqa.